سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا أبو الوليد هو هشام بن عبد الملك الطيالسي قال حدثنا شعبة عن مهاجر بن أبي الحسن، مهاجر بن حسن الكوفي، قال wuxuu yihi Muhaajir: سمعت زيد بن وهب، زيد بن وهب هو رحل إلى رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه، faqubida الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wa huwa fi dariiq. Waa sheekhaan dhihi jirnay, isagoo waddada ku soo socdo, nabiga u soo socdo sala allahu calayhi wasalam, ayaa loo sheegay nebigii inuu geeriyooday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Yaquulu: samictu abaa darin radia allahu tacaala canhu yaquul: kaana nabiyu, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wuxuu ahaa fii safarin, safar dhexdiisuu ku jiray. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: abrid, salaadda qabooji, xilli kululaa lagu jiraahe salaaddii duhurka bal wax yar dib u dhig intii hooska uu ka soo baxay. Uma qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu muddo la joogay haddana wuxuu yidhi: abrid, salaadda qabooji, xataa faa'a alfay-u, ay maala alfay-u, ilaa hoosku uu ka leexday. Uu nabigu hadalkaa dhahayay sala allahu calayhi wasalam oo gidaarada iyo derbiyadu ay hoos ka yeesheen. Yacni wuxuu ula jeedaa raawigu lituluul ayuu ula jeedaa, bacaadyada hooskooda, lifay tuluul, bacaadyada hooskooda ula jeedaa, ilaa bacaadkii xataa hoos uu ka sameeyey, gidaarkii iska dhaafe, bacaadkii ilaa uu hoos ka sameeyey ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu dhahayey salaadda ha la qaboojiyo. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: abriduu bisalaa, salaadda duhurka qaboojiya, fa ina shiddata alxarri, kulaylka darnaashadiisu, min fayxi jahannama, jahannamo karkarkeedu ka ahaaday. Oo jahannamo kulaylkeedii oo karkarkeedii, kulaylka adduunyada xilliyada kulaylka aad arkaysaan waa karkarkii jahannamo oo weliba aan dhammaystirnayna in badan lasoo fududeeyey, in badan lasoo fududeeyey. Wa hada daliilun calaa anna jahannama makhluuqa, tani waxay deliil u tahay naartu inay makhluuqo tahay, liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay xilliyada kulaylada adduunyada laga dareemayo kulaylkaas inuu ka imanayo naaru jahannama, walciyaadu billah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Yuusuf huwa alfiryaabi qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna can ilacmash can Dakwaan almacruuf biabi Saalix, Abi Saalix Dakwaan, can Abi Saciidin huwa alkhudriyu radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Abi Saciid alkhudri: qaala الnabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu waslama wbaaraka calayhi: abriduu biالsalaa faina shidaة alxari min fayxi jahannam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana abulyamaan alxakm bnu Naafic alximsi qaala akhbarana Shucayb, Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhriy qaala Zuhri wuxuu yihi: xadaثana Abu Salamata bn Cabdiraxmaan, huwa Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf, annahu Abaa Salama samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ishtakat innaaru ilaa rabbihaa, naartu waxay u sheegatay rabbigeed, rabbigeeday u dacwootay naartii. Faqaalat, naartii waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, akala bacdii bacda, qaarkay qaarkaygii kale ayuu cunay, kulaylkiyaa iga batay, anigiyaa isku soo laabtay oo iscunayo. Fa adina lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartii wuxuu u idmay binafasayni, laba neefsi, inay laba goor neefsato ayaa Ilaahay u idmay oo Ilaahay u fasaxay subxaanahu wa tacaala. Nafasin, neefsi, neefsigaasoo fi shitaa, fii waqti shitaa, xilliga xagaayga ahaaday, xilliga xagaayga inay soo neefsato oo xilliga qabowgow, iyo wa nafasin, neefsi, nafaskaasoo fi sayfi, fii waqti sayf, xilliga jiilaalka oo xilliga kuleelada. Fa ashaddu maa iladii kii kan ugu darnaashaha badan oo tajiduuna aada helaysaan min alxari, kulaylka xaggiisu ka ahaaday, xari naari jahannam, naarta jahannama kulaylkeedii waa xilliyada yacni jiilaalka kulaylka aad dareemaysaan. Wa ashaddu maa iladii kii ah kan ugu darnaashada badan oo tajiduuna aad helaysaan oo qabowgii oo min albardi, qabowgii ah ayaa loola jeedaahe, min azamhariiri, naarta zamhariire la yidhaahay qabowga badan, xilliyaga qabowgana aad dareemaysaanna, qabowgaasi waa neefsigii oo naarta zamhariira ay soo neefsatay oo Ilaahay u idmay oo weliba lasoo yareeyey, lasoo fududeeyey. Xilliyaga kulaylka aad dareemaysaanna waa naartii jahannamo kulaylkeedii oo soo neefsatay oo Ilaahay nafaskii uu u fasaxay subxaanahu wa tacaala. Wa hada daliilun calaa ana annaara mawjuudatun wa makhluuqatun al'aan.
Wa annahaa tatanafasu nafasayn, laba xilli inay neefsanayso, qabow iyo xilliga kulaylada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Cabdullaahi bnu Muxamedi huwa almusnadi qaala xadahanaa Abu Caamir huwa Cabdulmelik ibnu Camrin Alcaqadiyu albasriyu, wa huwa alcaqadi, caqad waa qabiiladiisii wey, waa basri. Qaala xadahanaa Hamaam. Hamaamkan hadda waxaa loola jeedaa waa Hamaam ibnu Yaxya albasriy, Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar albasriy. Saddex hamaam uu leeyahay Bukhaariga. Bukhaariga saddex hamaam ayuu leeyahay. Hamaamkii macruufka ah, Hamaam ibnulmunabih, saaxibu asaxiifa alatii katabaha can Abi Hurayra, wa huwa min aruwaati can Abi Hurayra, kaasi waa ruwaaddii Abu Hurayra. Iyo sheekhan isagana waxaa la yidhaha Hamaam ibnu Yaxya albasriy. Sheekha saddexaad waa Hamaam ibnu Alxaarith alkuufiy, taqadama lana fii kitaabi asalaat ayaan ku soo marnay, wa sayaأtii lana fii kitaabi dabaa'ix, kitaabu dabaa'ixna waa noogu iman doonaa. Waa hamaamka saddexaad, Hamaam ibnu Xaarith alkuufiyu, taqadama lana fi kitaabi salaat wa sayaأtii lana fi kitaabi dabaa'ix, kitaabu dabaa'ixna uu noogu iman doonaa. Saddexdaas hamaam ayaa Bukhaariga ku jirta, waa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar albasriy, Hamaam ibnu Munabih saaxibu asaxiifa aladi rawaa can Abi Hurayra, iyo Hamaam bnu Alxaarith alkuufiy aladi taqadama lana fi kitaabi salaati wasayaأtii lana fi kitaabi dabaa'ix, kitaab dabaa'ix noogu iman doona. Qaala xadahanaa Hamaamu can Abi Jamrata addubaci, waa Nasr bnu Cimraan, Nasr bnu Cimraan almacruuf biAbi Jamrata adubaci. Qaala wuxuu yidhi Abi Jamra: kuntu waxaan ahaa ujaalisu mid la fadhiista Ibna Cabbaasaan la fadhiisan jiray oo ardaygiisaan ahaan jiray, bimaka, fii Maka, magaalada Maka oo cilmiga uu ku akhrin jiray Cabdullahi ibni Cabbaas aan la fadhiisan jiray. Fa akhadatnii waxa ay qabatay alxumaa, qandho, qandha ay qabatay. Fa qaala markaasuu Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: ibrudhaa, qandhada qabooji, canka xaggaaga ka qaboojiyo, bimaa'i Zamzama, biyaha Zamzam intaad soo qadato biyaha isku buubi oo qandhada xoogaha kaa degtay iska qaboojiw. Fa ina rasuula Allahi, maxaa yeele rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam: alxumaa, qandhadu, min fayxi jahannama, jahannamo karkarkeedii ka ahaatay. Waa jahannamo kulaylkeediioo wax badan lasoo fududeeyey, wax badan lasoo fududeeyey. Fabruduuhaa, qaboojiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qandhada bilmaa'i, haddii qandha idin qabato biyaha isaga qaboojiyuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Aw qaala, ama wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, bimaa'i Zamzama, biyaha Zamzam isaga qaboojiya. Shaka Hamaam, Hamaamaa shakiyey, Hamaam asaabiq fi lisnaad, wa huwa Hamaamu bnu Yaxya ibnu Dinaar albasri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Cabaasin huwa albasriyu qaala xadahanaa Cabdiraxmaan, huwa Cabdiraxmaan bnu Mahdi albasri, qaala xadahanaa Sufyaan, huwa Sufyaan thawri, can abiihi. Sufyaan thawri oo maanta aabihii wax ka warinaya waa Saciid bnu Masruuq, aabihii Saciid bnu Masruuq. Can Cabaayata bni Rifaacata almadani qaala akhbaranii Raafic bnu Khadiijin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi Raafic: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: alxumaa, qandhadu, min fawri jahannam, jahannamo karkarkeeday ka ahaatee, faabriduuha, qandhada iska qaboojiya, cankum xaggiinna, bilmaa, biyaha isaga qaboojiya. Waana mujarabo, qofku hadday qandhada ay hayso oo xoogaa biyo uu isku buubiyo muddo waa ka nasana, xoogaa muddo ah uu ka nasan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Malik bnu Ismaaciil huwa alkuufi, rumiya bitashayuc, waxaa lagu eedeeyey sheekha shiici inuu ahaa Malik bnu Ismaaciil alkuufi, rumiya bitashayuc. Qaala xadahanaa Zuhayr, Zuhayr bnu Mucaawiyata alkuufi, qaala xadahanaa Hishaam, waa Hishaam bnu Curwa, can Curwata, waa aabihiis, aabihiisuu ka warin, can Curwata can Caaisha radia allahu tacaala canha can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: alxumaa, qandhadu, min fayxi jahannam, jahannamo karkarkeeday ka ahaatee, fabruduuha, qandhada qaboojiya oo bilmaa biyo isaga qaboojiya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad, Musadad bnu Musarhad albasriyu, can Yaxya, Yaxya bnu Saciid alqaطaan min aimati aljarxi waltaqdiil, can Cubaydillaahi huwa alcumari aladi yantasib ilaa Cumar bni alkhadaab, qaala wuxuu yihi Cubaydullahi: xadathanii Naaficu can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: alxumaa, qandhadu, min fayxi jahannam, jahannamo karkarkeeday ka ahaatee, fabruduuha, qandhada, bilmaa'i, biyo isaga qaboojiya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ismaaciilu bnu Abi Uways huwa alfaqiihu almadani qaala xadathanii Maliku can Abi Zinaadi can Alacraji can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi Qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu calayh wasalam: naarukum, dabkiinna, dabkan adduunyada aad ku shidanaysaan, juz'un qayb, qaybtaasoo min 70 juz'an, 70 qaybood ka mid a, 70kaas qaybood oo min naari jahannam, naarta jahannamo ka mid a. Naartii jahannamo oo 70 qaybood laga soo nusqaamiyey oo laga soo fududeeyey jus ka mida wey waxaad haysataan ood xamili laadahaan oo dabka aad ku shidanaysaan oo raashinka aad ku karsanaysaan oon loo dhowaan karin, 70 goor ayaa lasoo qaboojiyey, jus ka mida wey midka naarta adduunyada yaalla wey. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, in kaanat naaru dunya ayaaba waxayba ahaatay lakaafiya, ay lakaafiya fii tacdiibi almujrimiin waalcusaad, dadka cusaadda iyo dadka mujrimiinta cuquubadooda iyadaaba kaafi lahayd, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fudilat, waa la fadilay naaru jahannam, naaru jahannam waa la fadilay, bimacnaa ziidadaa loola jeedaa, waa la ziyaadiyey naaru jahannama kulaylkeedii, calayhinna calaa niiraani dunya, adduunyada dababka yaalla waa laga ziyaadiyey oo laga fadilay xagga kulaylka, bitiscatin wa sittiina, 69aa laga fadilay oo juz'an min juz'in qayb ah, kulluhunna 69kaas mid walba oo ka midana mithlu xarihaa, naartan adduunyada kulaylkeedoo kale uu yahay. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahaan: low kharaja waaxidu min naari jahannam wa udkhila fii naari dunya lanafakha wa naama fiiha. Qof waxay yidhaaheen naaru jahannam walciyaadu billah haddii laga soo saaro dabkan adduunyada la dhex geliyo, lanafakha, waa xuurin lahaa, wa naama fiiha, waana ku dhex hurdi lahaa, musiibada uu soo arkay awgeed, musiibada uu soo arkay awgeed. Culimmadu waxay yidhaaheen: low kharaja waaxid min naari jahannam wa dakhala fii naari dunya lanafakha, waa xuurin lahaa, wa naama fiiha, raaxuu dareemi lahaa. Raaxa ma taalo, laakiin wuxuu soo arkay ayaa raaxo meeshan oo kale u ah. Waxba waxbaa ka daranay, waxba waxbaa ka daranay. Caadana allahu min dalika, ilahi naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Oo meesha Ilaahay uu leeyahay: fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad, ilahay cadaabkiisa oo kale cid cadaabi kartaahi ma jirto qof bini aadam ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, Ibnu Maajah wuxuu ku wariyey sunankiisa, Sunan Ibnu Maajah, xadiis waxaa jiray naaru jahannama cuquubadeeda tilmaamayo, Ibnu Maajah uu warinayo. Xadiiskaasi wuxuu ahaa: naaru dunyaa tadcuu ila Allah, naaru dunyaa Ilaahay barisay oo waxay ku barisay an laa yuciidahaa fii naari jahannam. Ilaa naaru dunyaa naaru jahannama lasoo keeno, lasoo fududeeyo, lasoo fududeeyo, 69 goor lasoo fududeeyey. Ilaahay waxay ka barisay in Ilaahay uusan dib ugu celin naaru jahannam, waa dabkan adduunyada Ilahay ka magan galayo. Ilaahu meesha aad iga soo fududaysay ood iga keentay, Ilaahu dib ha igu celin. Dabkiiyaaba Ilaahay ka magan gelayaba, dabkan caadiga ah Ilaahu ha igu celin uu leeyahy, naaru jahannam walciyaadu billah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Qutaybaة bnu Saciid ibnu Jamiil albaqlani qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna can Camrin, Camr bni Dinaar almaki, qaala samica Caطaa ibn Abi Rabaax almaki yukhbiru can Safwaan ibni Yacla huwa almakiy can abiihi wa abihi Yacla annahu yacluhu samica annabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ayuu maqlay yaqra'u xaaluu aqrinayo nabigu sala allahu calayh wasalam cala almimbar, mimbarka dushiisa uu ka aqrinayo: wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna. Wanaadow, way dhawaaqeen ahlu naarkii, yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi calayna rabbuk, Rabbigaa geeri ha nagu xukumo. Qaala inakum maakithuun, weligiin xaaladdan aad ku jiraysaana, saasaa loogu jawaabay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Caliyun huwa Caliyu bni Cabdillaahi almadiniyu albasriyu qaala xadaثana Sufyaan huwa Sufyaan bnu Cuyayna can ilacmashi can Abi Waa'il Salamow alkuufi qaala wuxuu yidhi Abi Waa'il: qiila liusaamata, Usaamata bnu Zayda waxaa lagu yidhi: low atayta fulaanan, hebel haddaad u tegi lahayd oo fakallamtahu, hebel aad la hadli lahayd. Usaamow, hebelka u adiga ka aamusan oon la hadlayne, maad la hadashid? Hebelkaasna culimmada muxadisiinta waxay ku tilmaameen waa Cuthmaan bnu Cafaan. Sayidunaa Cuthmaan bnu Cafaan maalmahan waad ka gaabsatay oo waana madaxweynihii dhammaaye, maad la hadashid? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Usaama, wuxuu yidhi: innakum adinka la turawna, ta'da midin goday, turaw waa bimacna danni wey. Markaa innakum adinka la turawna, waxaad u malaynaysaan annii anigu laa ukallimuhu, Sayd Cuthmaan inaanan la hadlin, ilaa usmicukum, inaan idin maqashiyo mahane. Oo ma waxaad isleedihiin lama hadlayo? Hadal ma waxaad u taqaanaan inaan adinka idin maqashiiyo markaan la hadlayo? Waan la hadlaa, laakiin shardi ma aha inaan idin maqashiiyo, shardi ma ahan. Innii ukallimuhu, Cuthmaan ibnu Cafaan anigu waan la hadlaa, fi siri, si qarsoodihan kula hadlaa.
Laakiin ma shardiya inaan markaan la hadlayo aan idin maqashiiyo? Shardi miya? Waan la hadlaa Sayid Cuthmaan mar walbaba. Duuna an aftaxa baaban, albaab inaan furo la'aanteed ayaan kula hadlaa, anoon albaab furayn. Wuxuu la jeedaa baaban min abwaabi alfitan. Ma waxaad doonaysaan masaajidda iyo fagaaraha iyo inaan kala hadlo oo ku ceebeeyo Sayid Cuthmaan, dowladdaada intaas intaasaa ka dhiman aan idhaaho? Albaab fitna ma furayo anugu, si qarsoodi aan gurigiisa ugu tagaa, dowladdaada intaas intaasaa ka dhiman aan ku idhaah. Laakiin ma waxaad rabtaan fi lmala waalcalaaniya inaan Sayid Cuthmaan kula hadlo oon idhaaho shacabka ku kiciyo, ummadda ku kiciyo, saas saasaa jira, saas ma dhahayo yidhi. Taas albaab fitnana ma furayo anugu, dadkana ma maqashiinayo Sayid Cuthmaan waxyaalaha ka dhiman dowladdiisa. Innii ukallimuhu, anugu Cuthmaan waa la hadlaa, fi siri, si qarsoodiyahan kula hadlaa, duuna an aftaxa baaban, albaab anigoon furayn. Laa akuunu, anigu ma ahaanayo, awala man, qofka ugu horreeyo, fataxahu, albaabka fura. Anigu qofka ugu horreeyo albaabka fura ma noqonayo. Wuxuu la jeedaa baaban min abwaabi alfitan, albaabada fitnada anigu ma furayo. Walaa aquulu, mana dhahayo anigu, lirajulin, nin anigu ku dhihi maayo, an kaana liajli an kaana, ninku inuu ahaaday darteed, calaya, dushayda, amiiran, inuu madax ii yahay darteed anigu ma dhahayo, innahu, ninkaasi waa khayru nnaasi, dadka midka ugu khayr badan. Yacni wuxuu la jeedaa Usaama, imaarada iyo madaxtinimadu micyaar ma ahan. Qofku inuu dadka madax u yahay ama amiir u yahay micyaar uma aha inuu yahay khayru nnaas, khayru nnaas inuu yahay halbeeg uma aha, miisaanna uma aha madaxtinimadu. Bacda shayin, shay ka bacdi, anigu ma dhahayo qof amiira inahu khayru nnaas, shaygaasoo samictuhu, shayga aan ka maqlay, min rasuulillaah, rasuulka ilaahay aan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu, waxay idhaaheen saxaabadii, wamaa samictahu yaquulu? Wamaa, maxay baa, samictahu, nabiga aad ka maqashay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay? Oo muxuu yahay waxa aad nabiga ka maqashay, sala allahu calayh wasalam, oo qofka amiirka kuu diiday inaad tidhaha waa khayru nnaas, amiir kuu diiday khayru nnaas? Qaala Usaama wuxuu yidhi, samictuhu, nabigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yujaa'u birajuli, ninkaa lala yimaadaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha nin la keenaa, fa yulqaa, waxaa lagu ridaa, fi nnaar, naarta dhexdeedaa lagu ridaa, walciyaadu billaah, fatandaliqu aktaabuhu, mindhicirihiisaa ku daata, fi nnaar, naarta dhexdeeda mindhicirihiisa ku daadanaya. Fayaduuru, ninkii waa isla wareegsadaa, kamaa yaduuru alximaaru, dameerku siduu ugu wareegsado, biraxaahu, shiidmadiisa, dhagax shiidkiisa, dhagaxa lagu xiri jiray dameerku sida ratigu uu u shiido, yacni macsarada u shiidoo kale, saasuu xilligii hore ula wareegi jiray shiidmada. Siduu dameerku isaga wareegsado markuu wax shiidayo, saasoo kale uu qofkii ahlu naarka ahaa uu mindhiciradii asagoo jiidaya naartii dhexdeedii ugu wareegsadaa. Fa yajtamicu, waxaa soo kulma, ahlu naari calayhi, cala arajul, ninkaasa ahlu naarkii ku soo aruuraan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin, yaa fulaanu, hebelow, maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay? Alaysa sha'nigu sow ma ahayn kunta inaad ahayd ta'murunaa bilmacruuf wa tanhaana cani ilmunkar, sawdigii wanaagganna amri jiray, xumaatadana naga reebi jiray? Marka xadiisku wuxuu la jeedaa Usaamatu bnu Zayd, xadiiskaas waxaan arkay dad badanoo yacni kaanuu ya'muruunana bilmacruuf wa yanhawnana cani ilmunkar oo ahlu naara ayaa xadiiskaasu sheegi. Qof ah yacni ahlu naara haddana kaana ya'muru fi dunya bilmacruuf wa yanhaa cani ilmunkar, adduunka intuu joogana diinuu faafin jiray, dadku wanaaguu u sheegi jiray, xumaatadana waa uga digi jiray, haddana ahlu naar uu noqday, leanna waxa weye wuxuu sheegayuusan ku camal fali jirin. Fayajtamicu ahlu naar, ahlu naara ku kulmaya, calayhi rajulka, fayaquuluuna, waxay leeyihin, yaa fulaan, maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay? Alaysa sha'nigu sow maaha kunta inaad ahaan jirtay ta'murunaa bilmacruufi wa tanhaana cani ilmunkar? Qaala, wuxuu leeyahay ninkii ahlu naarka ahaa, kuntu waxaan ahaa aamurukum bilmacruufi, macruufka waa idin amri jiray, walaa aatiihi, mana la iman jirin macruufka, wa anhaakum cani ilmunkari, munkarkana waa idinka reebi jiray, wa aatiihi, anaase la iman jiray, munkarka anaase samayn jiray, waan la iman jiray. Marka xadiiskaa markaan arkay kabacdi, amiirnimadu aniga micyaar iyo halbeeg ima aha inuu khayrunaas yahay qofku, leannu xadiisku wuxuu sheegay qof diinta fidin jiray oo ahlu naar haddana noqonayo, waa likownihi lam yacmal bicilmihi, cilmigiisii ayuusan ku camal falin. Marka xadiiskaa markaan arkay, anigu qof amiira dhihi maayo waa khayru naas, dadka asagaa ugu khayr badan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, baabu sifati ibliisa wa junuudihi. Hada midkani baabu sifati ibliis, xadiisaa kusugmiha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Gundar Moxamed ibnu Jacfar almacruuf bigundar, can Shucbata can ilacmash, oo Shucba isaguna wuxuu ka qaaday Acmash, kamaa rawaa Sufyaan bnu Cuyaynata can ilacmash, labadaasa ismutaabacinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, baabu sifati ibliisa wa junuudi. Haadaa midkani baabu sifati ibliis, tilmaanta ibliis ayuu u baab yahay.
Iyo wa junuudihi, junuudi ibliis, iyo ibliis ciidamadiisa, ciidamadaa tilmaantoodii ayuu u baab yahay. Acaadana allahu min kaydihi wa sharihi, shartiisa ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi xaafidku: wa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi wa junuudihi, ciidamadiisa, kaannahu yushiiru bidalika ilaa xadiidi Abi Muusa Alashcari marfuucan. Waxaad mooddaa Bukhaari inuu ishaarayo xadiiskii Abi Muusa Alashcari marfuucan, qaal: idaa asbaxa ibliisu, ibliis hadduu waa beriisto, batha junuudahu, ciidamadiisuu kala geeyaa, ciidamadiisuu kala geeyaa, u kala qaybiyaa ardada. Uu leeyahay hala soo fasaadiyo bini aadamka, hala soo fasaadiyo. Fayaquulu ibliis, wuxuu leeyahay markuu ciidamada kala diro: man adalla musliman, qof muslima qofkii soo lumiya, albastuhu taaja, taajaan u labisaa. Subax walba isagu wuxuu abaalmarin ku bixinba iyo bilad sharaf uu ku bixin sida loo kala ifsaad badan yahay oo ummadda loo kala fasaadin og yahay, saasuu ciidamadiisa ku abaalmariyaa ibliis. Xadiiskaasuu ishaari. Akhrajahu Ibnu Xibaan walxaakim watabaraaniyu walimuslim min xadiisi Jaabir: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: carshu ibliisa cala albaxri, kursiga ibliis wuxuu yaallaa badda. Fayabcathu saraayaahu, ciidamadiisuu kala dira, fayaftinuuna annaasa, dadkay soo fidneeyaan. Fa acdamuhum cindahu, cinda ibliis, acdamuhum fitna, kan ugu fidnada weynoo ummadda soo fasaadiya kaasaa agtiisa darajo iyo maqaam ibliis kule. Xadiiskaasuu ishaaray sheekhu, baabu sifati ibliis wa junuudihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabrin, alimaamu almufasir almakiyi, maata wa huwa saajid, wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi: wayuqdafuuna min kuli jaanibin duxuura. Aayaddaa markuu fasirayo wuxuu yidhi: wayuqdafuuna ey yurmawna, shayaadiintii ibliis iyo ciidamadiisii waa la gemaa oo waa la soo tuuriyayaa, duxuuran madruudiina xaalay yihiin kuwo la soo eriyey. Oo maxaa laga eriyey? Samaawaadka inay isku fuulfuulaan oo malaa'igtii ay soo dhegaystaan waxyaalaha samaawaadka malaa'igtu ay ku sheekaysanayaan, intay iskorkoraan ay soo dhegaystaan, xidigahaasaa lagu soo tuuriyeyn. Oo aayaddaasuu ugu hormariyey Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, oo ibliis iyo ciidamadiisa inaan loo oggolayn inay samada aadaan, samada inay aadaan inaan loo oggolayn. Waasibun. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walahum cadaabun waasibun. Walahum, waxay leeyihiin shayaadiintu, cadaabunay leeyihiin, cadaabkaasoo waasibun. Qaala Albukhaariyu: daa'imun, cadaab joogto ah ayay leeyihiin. Oo aayaddana wuxuu u soo deliishaday Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala shayaadiintu inay yihiin mucadabiina fi اdunya waalaakhira, cadaab joogto ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi: madxuura. Qaala: akhruj minhaa mad'uuman madxuura, ukhruj minhaa, jannada isaga bax ibliisow, mad'uuman xaalaa tahay mid la eedeeyey, madxuuran xaalaa tahay. Qaala Albukhaariyu: madruudan xaalaa tahay mid laga eriyey jannada, iga bax jannadeeda marba haddaad amarkaygii diidday. Wa huwa sujuudu Nebiyullaahi Aadam, waa Nebiyullaahi Aadam inuu u sujuudo ibliis diidaye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: jannadeyda iga bax adigoo ah madxuur, ay madruud, adigoo la eriyey, dulli kugu dhacayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaha mariidan fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay tafsiirkiisa waxaa lagu yidhaha mariidan. Ilaahay uu yidhi: wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida. Wain yadcuuna, ma caabudayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan maahane, shaydaankaasoo mariidan mutamaridana tafsiirkeeda lagu yidhaha. Mariidka shaydaan mariid uunbay ka dambeeyaan oo ay caabudayaan oo amarkiisa ay qaadanayaan. Mutamaridan, shaydaan madax adag, shaydaan madax adag oo rabbigii ku madax adkaaday ay raadkiisii raaceen oo ay caabudayaan. Wa qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala: batakahu ay qatacahu, waa googooyey. Oo wuxuu fasiri sheekhu aayad qur'aana oo uusan sheegiyo: wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam. Wala aamurannahum, ibliiskii wuxuu yidhi bini aadamka waan amri, falayubatikunna, waxay googoynayaan, aadaana alancaam, xoolahay dhegaha ka jarayaan. Bimacnaa tashwiih suurati alancaam ayaan amri, tashwiih suurati alancaam, yacni muuqaalka nicmooleyda inay fool xumeeyaan ayaan amri. Xoolihii Ilaahay ugu nicmeeyey, geelii iyo arigii iyo Ilaahay uu siiyey, inay dhegaha ka googooyaan, taana ay sharaf iyo wanaag u arkaan ayaan amraa, yidhi shaydaankii. Waa shaydaanku waxay ka mid tahay makaayidiisa, makaayidiisii sida u luminayo bini aadamka u luminayo, xoolihii in la suurad xumeeyo. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: falayubatikunadaas waxaa loola jeedaa, waxaa laga keenay batakahu ay qadacahu, waa googooyey, googoyna laga keenay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wastafziz man istadacta minhum bisawtik. Wastafziz bimacnaa istakhifa, fududayso. Qofkii aad doonto shaydaanow fududayso oo caqligiisa ka xad. Qofkaad doonto caqligiisa ka xadoo fududayso. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: bikhaylika waajlib calayhim bikhaylika wa rajilika. Waajlib calayhim, bini aadamka dushoodana ku qayliyo ku fasaadi, bikhaylika fardoolaydaada iyo wa rajilika iyo ciidamadaada lugaynaya. Waxaad doonto adeegso adiga iyo wixii ku raacaba waa ahlu naar wey. Farda soo qaado, shayaadiin lugaynaysa ula imaad, saad doonto noocaad doonto ugu fasaado. Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala: alfursaan. Alfursaan waa tafsiirun bikhaylika. Bikhaylika fardoolaydaada yacni kula imaado ku fasaadi bini aadamka. Alfursaanu fardoolayu. Warajlu, qaala albukhaariy wuxuu yihi: warajlu rajliguna alrajaalatu kuwa lugaynayo, waa ciidanka lugaynayo. Waaxiduhaa rajaaladaas, waaxiduhaa kelimadaas rajli mufradkeedii waa raajil. Rajli waa jamac, mufradkuna waa raajil, raajil lagu jamciyey rajli. Wadaalika mithlu saaxibin wa saxbin wa taajirin wa tajrin. Taajiray waxay ku jamciyeen tajri, ganacsato. Saaxibna waxay ku jamciyeen saxbi, asxaab. Raajil mid lugaynayana waxay ku jamciyeen rajli, kuwo badanoo lugaynaya. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Waa shaydaan markuu ilaahay ka sheekaynayo subxaanahu wa tacaala, laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Nebiyullaahi Aadam carruurta uu dhali doono waxaan ku samaynaa ixtinaag. Ixtinaag, qaala albukhaariy wuxuu yidhi, la asta'silanna ayaa loola jeedaa, waan dabar goyn. Carruurta Nebiyullaahi Aadam uu dhali doono la asta'silanna, dabar goy, ay la asta'silanna caaqibatahum, ciribtoodu ma toosayso, ciribtoodii ma toosayso. Aayad dambe iyo karaamo adduunye iyo mid aakhiraba anaa ka dabar goynayo, dabar goynaan ku samay. Sharaf adduunyana waa u diidi, aakhiro inay ku sharafoobaanna waan diidi. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qariinun, qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin. Innii aniga kaana lii qariinun, qariina ii ahaaday rabbiyow, qariin ayaa ii ahaaday. Shaydaanun, qaala albukhaariyu shaydaanun, oo qariinka aayadda ku jira waxaa loola jeedaa shaydaan isku dayi lahaa inuu ifasaadiyo, shaydaan isku dayi lahaa inuu ifasaadiyo ayaan maaragtaa lahaan jiray. Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Shaydaankii qariinkaa intuu soo fiiriyey ayuu wuxuu ku arkay naarta jaxiimo dhex bartankeeda isagoo galgalanaya oo ka cabaaday. Markaasuu markaa ilaahay uga mahad celiyey subxaanahu wa tacaala inuu raadkiisii uu ka haray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ibraahimu bnu Muusa, huwa sagiir aladi qaala fii xaqihi alimaamu Axmed: laa taquluu sagiir, inahu kabiiru fi alcilmi wazuhdi walwarac. Qaala akhbaranaa Ciisa, huwa Ciise bnu Yunus asabiici, can Hishaami can abiihi can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: suxira nebiyu, nabiga waa la sixray, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa qaala Leythu, waa mucallaq, jaanibka isnaadku wuxuu ka yahay mucallaq, ilaa Leyth isagu sooma gaarin Imaamu Albukhaari. Wa qaala Leythu, wuxuu yidhi Leyth bnu Sacdin almisri: kataba ilaya Hishaamun. Hishaam asaabiq fi lisnaad waay, waa Hishaam can abiihi, Hishaam bnu Curwa ula jeeda. Hishaam bnu Curwa warqad ii soo qoray, annahu Hishaam annahu sha'niye samica inuu maqlay isagu hu xadiiska, wa wacaahu xadiiska Hishaam inuu ka xifdiyey can abiihi, aabbihii uu ka xifdiyey xadiiska, can Caaisha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: suxira annabiyu, nabiga waa la sixray sala allahu calayhi wasalam. Xataa intii la sixro kaana nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ahaan jiray yukhayalu ilayhi mid loo moodsiiyo nabigu sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yafcalu shay, inuu shay samaynayaa loo moodsiin, walxaal maa yafcaluhu, shaygiina uusan samaynin. Wixii inuu sameeyey u haystaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, mana uusan samaynin. Laakiin culimmada muxadisiinta taa waxay ku fasireen yafcalu shay'a min umuuri dunya laa min umuuri alwaxyi. Shaygaas nabigu sala allahu calayh wasalam uu isleeyahay waad samaysay, uusanna samayn, taas waxaa weeye waa min umuuri dunya laa min umuuri alwaxyi, waa arrimaha adduunyada. Amaa waxyiga lama ogola, waa mustaxiil in waxyiga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu sidaa u maleeyo, mustaxiil wey. Leanna waxyiga waa meeshii laga hagayey ummadda dhanba, ummadda dhanba meeshii laga tawjiihinayey oo laga hagayey. Laakiin waa arrimaha adduunyada, arrimaha adduunyada ku saabsan oo u malaynayay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu wixii sameeyey, mana uusan samaynin nabigu sala allahu calayh wasalam.
Xadiiskan marka sixirka ah muxuu sheekhu u soo dhex geliyey? Yacni Ibliis, sifatu Ibliis wa junuudihi wuxuu u soo dhex geliyey waxaa weeye lianna asaaxiriina yastamiduuna sixrahum min ashayaatiin. Lianna asaxara, dadka saxarada ah, yastamiduuna sixrahum, sixirkooda waxay ka soo qaataan min ashayaadiin, shayaadiintay ka qaataan, jinka iyo shayaadiintaa saacidaysa oo gacan siinaysa oo sixirka ku gacan siinaysa. Saasuu marka sheekhu yani xadiiskan uu u soo dhex geliyey baabu Ibliis, sifati Ibliis wa junuudihi. Xataa kaana, ilaa uu ahaaday nabigu sala allahu calayh wasalam daata yowmin, maalin xaalad u saaxiiba, dacaa, inuu Ilaahay baryey, wa dacaa, haddana Ilaahay baryey, karara ducaa, ku celceliyey ducadii iyo tuugmadii. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ashacarti, ma ogaatay Caaishoy, anna Allaha Ilaahay aftaanii, Ilaahay inuu iigu jawaabay, fii maa iladii kii uu iiga jawaabay, fiihi maaga dhexdiisa shifaaye, caafimaadkaygu uu ku sugan yahay. Caaishoy, ma og tahay in Ilaahay ii soo waxyooday waxaa caafimaadkaygu uu ku sugan yahay, oo maanta la ii sheegay cudurka sababtiisa iyo wixii aan ku caafimaadi lahaa? Ataanii rajulaani, Caaishoy, laba ninaa ii yimid. Faqacadda axaduhumaa, labada nin midkood wuxuu fadhiistay cinda ra'si, madaxayga agtiisa, walaakharu, kan kalena cinda rijlaya, labadeeda lugood agtiisuu fadhiistay. Faqaala axaduhumaa, labadii nin midkood wuxu yidhi, waa laba malag wey oo calaa suurati bani aadam iska soo dhigay, nabigana tusaya sala allahu alayh wasalam cudurku meesha uga yimid iyo caafimaadka nabiga u sheegayay sala allahu alayh wasalam. Faqaala axadumaa, labadii midkood, lilaakhari, kan kale wuxuu ku yidhi: maa wajacu rajul? Iyagiyaa sheekaysanaya malaa'igtii, ninka xanuunkiisu muxuu yahay? Nabigay ula jeedaan sala allahu alayh wasalam. Faqaala, markaasuu kii kale wuxuu yidhi: madbuub, bimacnaa masxuur, madbuub wey nabigu sala allahu alayh wasalam, waa la sixray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi malaggii kale: waman dabbahu? Oo yaa sixray qofka nabiga sala allahu alayh wasalam sixirtay waa? Qaala, wuxuu yidhi malaggii kale: Labiid bnu Alacsam, huwa alyahuudi alcaniid, yahuudigii caniidka ahayuu nabiga ku taagnaa jiray wey sala allahu alayh wasalam. Yahuudda yani shirqoollo badan aysan isku dayin, wax aysan isku dayin ma jiraan ilaa nabiga waa ku sameeyeen sala allahu alayh wasalam. Ilaah mar walbaba ka difaacayay nabiga sala allahu alayh wasalam. Sumay isku dayeen, sida xadiiska aan soo maraynay, nabiga way sumeeyeen sala allahu alayh wasalam. Sixir waa isku dayeen nabiga sala allahu alayh wasalam, waa sixreen. Inay dilaan waa isku dayeen nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala Labiid bnu Alacsam, qaala, markaasuu wuxuu yidhi kii kale: fii maada? Oo muxuu ku sixray? Wuxuu ku sixray maxay yihi? Qaala, wuxuu yidhi malaggii kale: fii mushdin, shanle, iyo mushaaqatin, calal, iyo wajufi dalcatin, iyo fiid qallashay, fiiddaas qallashay oo dakarin ee lab ah. Waa tashkhiis cajiiba wey, tashkhiis cajiiba wey, aada loo soo dabdiyey. Yacni wixii uu ku sixray, maadooyinkii uu adeegsaday saaxirku ayaa malaggii uu iktishaafay, malaggiiyaa kashfiyey maadooyinka saaxirku uu sixirka ku sameeyey. Fii mushdin, shanle, iyo mushaaqatin, calal, iyo wajufi alcati, fiid qallashay, fiiddaasoo dakarin ee lab ah. Waxaasuu u guntay, guntahaas, guntimahaasuu isku xirxiray, shanluu soo qaaday iyo calal iyo fiid, weliba noocan oo fiidda geedka dakarka ah. Geedaha timirta waxay u qaybsamayaan dakar iyo unthay u qaybsamayaan. Marka talqiixa lagu samaynayo sidaasu talqiix marka lagu samaynayo. Marka wuxuu soo qaaday fiid qallashay oo geed oo labuhu soo qaaday, calaluu haddana ku sii xiray, shanluu haddana ku sii xiray, balaayadii iyo sixirkii uu yaqiinuu ku akhriyey. Waa nidaam marka uu isagu yaqaano oo yani u nidaamiyey sixirkii, saasuu nabiga u sixray sala allahu calayh wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi malaggii kala waraysanaya: fa ayna huwa? Oo sixirku xaggee yahay? Xaggee loogu duugay nabiga sala allahu calayh wasalam sixirka? Qaala, malaggii kale wuxuu yidhi: fii bi'ri Darwaana, ceelka Darwaan la yidhaah, ceelkaasaa lagu dhex riday oo sixir ku jira. Fakharaja ilayha annabiyu, ceelkii nabigaa u baxay sala allahu calayh wasalam, ceelkii nabigaa aaday sala allahu calayh wasalam. Uma rajaca, haddana waa soo laabtay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala licaayishata, Caaisha wuxuu ku yidhi xiina wakhtigii rajaca uu nabigu soo laabtay sala allahu alayh wasalam: nakhluhaa nakhlulbi'ri, ay nakhlu alqariibatu min albi'ri yaa loola jeedaa, geetimirka ceelka sixirku ku jiro u dhow, kaannahu nakhliga waaba isagoo ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyaalkoodii, madax shaydaanaad u malaysaaho. Waa geetimireedkii uu fiidda uu ka soo gooyey oo sixirka u isticmaalay. Geedkii xataa mandarkiisii iyo suuraddiisii waa isbeddeshuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Sixirku khatarta uu lahaa, mandarkii iyo suuraddii geerka waxaan arkay madax shaydaan leh ayaan arkuu yidhi, sixirka markuu meesha ka soo bixinayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: istakhrajtahu, ma soo saartay rasuulka ilaahi sixirka? Sixirka meesha ma ka soo bixisay? Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa, ma soo bixin.
Amaa ana aniga faqad shafaanii Allah, horta Ilaahay waa iga shaafiyey sixirkiisii. Wa khashiitu, waxaanse ka baqay, an yuhiira daalika ay istikhraajii, soo saaridda aan sixirka inta bannaanka keeno aan soo saaro, cala annaasi, dadka waxaan uga baqay sharan, shar, in wixii sixirkii magaaladii dadka qaarkood ay bartaan, dadka qaarkood ay ku fasaadaan, dadka qaarkood shaki iyo waswaas la geliyo, waxaasaan ka baqayo. Uma dufinat ilbi'ru, ceelkiiba waa la aasay meeshaas, sixirkii wixii dhamaa lagu aasay. Xadiiskan marka wuxuu u soo dhex geliyey lianna asaxara yastamiduuna sixrahum min ashayaatiin, shayaadiintaa ku gacan siisa markii waxaa falaanfulka ay samaynayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciil, huwa Ismaaciil bn Abi Uways almadani, qaala xadathanii akhii, waa walaalkiisu in badan uu ka qaadaa, Cabdulxamiid ibnu Abi Uways almadani, can Sulaymaan bni Bilaal almadani, can Yaxya bni Saciid, huwa alansaari alqaadi, qaadi almadiina, can Saciid bni almusayib almadani, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi: yacqidu shaydaanu, shaydaanku waa xiraa, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa, madaxaas qadaadkiisa, qadaadka waa meesha dambe wey, madaxa ugu dambaysa, halkaasuu xiraa shaydaanku. Idaa huwa axadku naama, hadduu hurdo, halaatha cuqad, saddex guntimood ayuu halkaa ku xirtaa. Yadribu kula cuqdatin, gunid walba wuxuu yeelaa makaanaha, booskeeda, qaa'ilan xaaluu shaydaanku leeyahay: calayka, dushaada waxaa ahaaday, leylun dawiilun, habeen dheere, farqud. Wuxuu kala hadlay caqliga, maskaxduu ka waswaasin, markaasuu leeyay: ma dhowa wakhtigu, ma dhowa wakhtigu. Guntimahaasna waxaa weeye waa kinaayatun can tahbiit, waxaa looga kinaayoonaa tahbiitka, wehelgelinta, yacni cajsigelinta, waa tacjiiska, siduu jirkaaga yacni uga cajsi gelinayo cibaadada ayaa waxaa lagu shabahay isagoo saddex xarig kugu xirxirtoo kalea laga dhigay, saddex xarig isagoo kugu xirxirtay oo kale ayaa laga dhigay. Markaasuu maskaxdana kaa leeyahay: calayka leylun dawiilun farqud. Marka nebiga sala allahu alayh wasalam xadiiskan wuxuu noogu caddeeyey min makaayidi shaytaan altacjiizu can alcibaada. Makaayidda shayaadiinta waxaa ka mid ah in cibaadada aysan ku ogolaynay, cajzi kugu samaynayaan, cajzi oo maskaxda ay kaala hadlayaan si ay kuu cajzi geliyaan. Fa in istayqada, hadduu ka diido warkii uu soo baraarugo, hadduu issoo baraarugo, mujaahado la galo shaydaanka, oo fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso addoonkaas, inxallat cuqdatun, hal guntimaa furmay. Fa in tawadaa, hadduu weese qaatana, inxallat cuqdatun, guntintii labaadaa furmaysa. Fa in sallaa, hadduu tukadana, inxallat cuqaduhu kulluhaa, guntimihiisoo dhan ayaa furmayo, caajiskii iyo culayskii oo dhan ayaa ka baaba'ay. Fa asbaxa, waa waaberiistaa addoonkaas alle, nashiidan xaalay asagoo firfircoon, dayiba nafsi, naftiisu xaalay wanaagsan tahay, isagoo firfircoonoo faraxsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamuleylkii iyo tahajudkii iyo wardigii iyo qiraa'at alqur'aan Ilaahay waafajiyey, isagoo ku faraxsan. Leannu cibaadada waxaa laga qaadaa nashaad qalbi. Cibaadada waxay leedahay nashaad qalbigay leedahay, qofku waa iska habi, waa iska faraxsan yahay hadduu Ilaahay caabudo subxaanahu watacaala. Wa ilaa hadduu taladii shaydaanka qaato iyo tacjiiskiisii iyo makaayiddiisii oo iska sii wato hurdadiisii, asbaxa, wuu waaberiistaa, khabiisa nafsi, naftiisu xaalay xun tahay, kaslaana xaaluu caajisan yahay. Qofka hadduusan Ilaahay caabudin, waxaa weeye qalbiga isaga dhan waxaa ka saaran cajzi macnawiya iyo wehsi iyo culays ayaa iska saaran iyo khubsi iyo xumaatow. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacala: xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba qaal alkuufi qaala xadaثana Jariir, huwa Jariir bn Cabdilxamiid, can Mansuur bn Muctamir bn Sulaymaan bn Darkhan altaymi, can Abi Waa'il, can Cabdillaahi, waa kuufi Abi Waa'il, Cabdullah bn Mascuudu, qaala wuxu uhi Cabdullah bn Mascuud: dukira cinda annabiy, nabiga agtiisa sala allahu alayh wasalam waxaa lagu sheegay rajulu nin, ninkaasoo naama hurday leylatan habeen, xataa asbaxa, ilaa uu ka waaberiistay, iska hurday ayaa nabiga looga sheekeeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi: daaka rajulu, ninkaas waa nin, ninkaasoo baala shaydaanu, shaydaan uu ku kaadiyey, fii udunayhi, labadiisa dhegood shaydaan uu uga kaadiyey. Aw qaala, ama wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, fii udunihi, dhegtiisa uu uga kaadiyey shaydaan. Waa kinaayatun can tahbiitihi wa tacjiizihi, waxaa looga kinaayoonaa wehsigelintiisa iyo cajzigiisa. Culimmada qaarna waxayba yidhaaheen waaba xaqiiqo, bowlkani waa bowlun xaqiiqiyun waqad shaahadaha bacdu ahli lmacrifa. Waxay yidhaheen culamada muxadisiinta, dadka ahlulmacrifada ah ee ahlulquluubkaa qaarkood waaba arkeenba, oo qofku hadduu waa beriisto waxayba arkeenba yacni shaydaanka kaadidiisii oo dhegta ka qulqulaysa. Waa dadka Ilahay wax u furay, dadka Ilahay wax u fura wax arkaya, ahlulmacrifada waaba arkeenay dheheen kaadi xaqiiqa ah. Qof iska waa beriistayoo cibaado iyo salaatuleyl iyo qiyaam iyo tahajud iyo midna aan samayn ay waxay arkeen dhegtiisa iyadoo kaadi ka shumaysa. Culamada qaarna waxay yidhaaheen waa kinaayatun can tacjiizihi wa makiidatihi, waxaa looga kinaayonaa makiidadiisa ee kaadi xaqiiqiya ma aha.
Daaka rajulu baala shaydaanu fii udunayhi aw qaala fii udunihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Muuse bnu Ismaaciil, huwa albasriyu atabudaki, qaala xadaثana Hamaam, Hamaam ibnu Yaxya ibn albasriy, can Mansuurin can Salim bni Abiljacdi, huwa alfaqiih alkuufi, waa sheekhii lixda wiil murji'iinta iyo shiicada iyo ay uga kala qaybsameen oo horaan uga soo taariikhaynay. Can Kurayb mowla Cabdillahi bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: amaa ina axadakum midkiin idaa ataa ahlahu, ahalkiisa xaaskiisa markuu u tegayo, oo waqaala uu yidhaah: bismi illaah, allahuma janibna shaydaana, ilaahu shaydaan naga foge, wajanib shaydaana, shaydaankana maa shay ka foge, shaygaasoo rasaqtana aad nagu irsaaqday, oo farusiqaa labadoodii waladan walad lagu irsaaqo, lam yadurahu waladkaas ashaydaanu, shaydaan ma dhibuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo xadiiskaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu noogu sheegay: ashayaadiin laa tastaxyi bal taxduru waqta aljimaac xataa tastaciida biاllah. Shayaadiintu xishood inaysan lahaynoo xataa wakhtiga jimaaca ay soo xaadirayaan ilaa ilaahay aad ka magan gasho. Haddaadan ilaahay ka magan gelin wakhtigaa xataa xishood inaysan lahayn oy imanayaan oy soo xaadirayaan, waa makaayidiisa fara badan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Salaam albikandi qaala akhbarana Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam ibni Curwata can abihi can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa dalaca xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu hadduu soo dhasho oo qoraxdu ay soo dhalan rabto, fadacu salaata, salaad isaga tago, salaaddu waa xaaraan, ha dukanina xilligaa, xataa tabrusa, ilaa si fiican ay uga soo baxdo, xataa tartafica wey qadra rumxin, ilaa waran qadarkii si fiican bannaanka ay u timaado. Ino xilligaa salaad in la tukado aan sabab lahayn xaaraan wey. Wa idaa qaaba, hadduu dhaco xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu markuu dhacana, fadacu salaa, iyadana salaadda isaga taga, wakhtigaa waa xaaraan wey salaadan sabab lahayn in la tukado, xataa tagiiba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Leanna waxaa weeye xadiis kale waxay sheegayaan qoraxdu markay soo bixi rabto geeska ay la soo baxdo, shaydaana isku aadinaya, markaasuu wuxuu leeyahay: inta sujuudaysa anay ii sujuudayaan, inta sujuudaysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala bilisnaadi asaabiq, wuxuu ku yidhi: walaa taxayanuu, waa min xadiisi الnabiyi sala allahu alayh wasalam mutasil bilisnaadi asaabiq. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: walaa taxayanuu, ha ula qasdinina, bisalaatikum salaadiina, duluuca ashamsi, qoraxda dhalashadeeda ha ula qasdinina, walaa guruubaha, qoraxda dhiciddeedana ha ula qasdinina, fa inahaa qoraxdu tadlucu, way soo dhalataa, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees inta udhexayda, isagaa isku aadinayo, isagaa isku aadinayo markay soo dhalanayso. Aw ishaydaani, yacni al ama asha in laga tago waa shaki, qarneey shaydaanin ama qarnayish shaydaani al loo yeelay waa shakun min araawi. Laa adri, anigu ma ogi, waxaa dhahaya Cabdatu bnu Sulaymaan. Cabdatu bnu Sulaymaana wuxuu yidhi: laa adri, anigu ma ogi, aya daalika, hadalkaas kii qaala Hishaamun, sheekhayga Hishaam inuu yidhi ashaydaanu al u yeelay iyo inuusan al u yeelin ma aqaano yidhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Macmarin wa Cabdullahi bnu Camrin almuqcad albasriy aladi rumiya bilqadar, qadariye inuu ka mid ahaa shaasaa lagu eedeeyey sheekha. Qaala xadaثana Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri qaala xadaثana Yunus ibnu Cubayd, Yunus ibnu Yaziidkii ma aha oo ka qaadi jiray Ibnu Shihaab Zuhri oo Misriga ahaa, kani waa Basri, waa Yunus ibnu Cubayd Albasri, can Xumayd bni Hilaalin Albasriy can Abi Saalix can Abi Saciid Alkhudriy qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: idaa mara bayna yaday axadikum, midkiin hortiisa shay-un hadduu soo maro, walxaal huwa axadkuna yusalli uu tukanayo, falyamnachu, shaygaa heeska difaaco, oo isagoo salaadda hortiisa maraya, waxaa hortiisa maraya isagoo tukanaya heeska celiyo. Fa in abaa, hadduu shaksigii diido oo meesha maraya, falyamnachu, heeska difaaco mar labaad. Fa in abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, way u bannaantahay inuu la dagaalamo. Fa innamaa huwa almaaru bayna yadayhi, qofka hortiisa maraya, shaydaanun waa shaydaan, ay ka shaydaanin ayaa loola jeeda, shaydaanun ay ka shaydaanin, shaydaanu la mid yahay. Oo shayaadiinta waxaa ka mid ah inay qofka soo riixayaan, qofka dadka salaada yacni hortooda maraya waa yacmaluuna ka camali shayaaiin. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay acmaashii shaydaanka oo kale inay samaynayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Cuthmaan bnu Lhaytham, Cuthmaan bnu Haytham waa mu'adinu jaamici Basra, masaajidkii weynaayo jaamic Basra loo yiqin, sheekha ka addimi jiray Cuthmaan bnu Haytham albasriyu. Qaala xadahanaa Cawf bnu Jamiilata Albasri almacruuf bicawf alacraabi, walaysa biacraabiyin ay dhaheen culamada muxadisiinta. Cawf alacraabi aa loo yaqaana, walaysa biacraabiyin, weligiina acraabi baadiye maba teginba sheekh, oo waxay ka mid tahay min annisabi Allatii jaa'at calaa gayri macnaaha, nisbooyinka ku yimid macnahoodii maahane macno ka duwan loola jeedo. Wa qaala Cuthmaan bnu lhaytham: xadahanaa Cawfun, Cawf bnu Jamiilata Albasri almacruuf bicawf alacraabi. Saddexdii Cawfuu ka mid yahay oo Bukhaari, Saxiix Albukhaari uu leeyahay. Cawfkan waa Cawf bnu Jamiilata almacruuf bicawf alacraabi iyo Cawf bnu Malik, waa saxaabi kaas, Cawf ibnu Malik asaxaabiyu, iyo Cawf bnu Alxaarith ibnu Dufayl almacruuf biradiici Caaisha loo yaqaan. Caaishu naas la nuugay isagu, Caaisho ayuu naas la nuugayo, waa yacni akhuu Caaishata wey, waa umunaa Caaisha walaalkeed min aradaac, xagga nuugmadow, xagga nuugmadu walaalku leeyahay. Waa saddexdaa Cawfuu leeyahay Bukhaarigu, waa Cawf ibnu Jamiilata Albasriyu almacruuf bicawf alacraabi, Cawf bnu Malik asaxaabi, Cawf bnu Alxaarith ibnu Dufayl almacruuf biradiici Caaisha, radiici Caaisha, liannahu kaana akhaaha fi radiic, walaalkeedu ahaa xagga radiica. Wa qaala Cuthmaan bnu lhaytham: xadahanaa Cawfu can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: wakalanii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay ayaa i wakiishay sala allahu alayh wasalam bixifdi zakaati Ramadaan, zakada Ramadaan xifdinteedii, waa zakaatulfidrigii, zakaatulfidrigii inaan ilaaliyo uu nabigu ii wakiishay sala allahu alayh wasalam. Fa ataanii aatin, mid imanaya ii yimid, fajacala wuxuu gudagalay aatigii yaxhuu inuu iska cantoobsado min adacaam, dacaamkii nabigu ii wakiishay sala allahu alayh wasalam oo iska cantoobsanay. Fa akhadtuhu, waa qabtay. Faqultu, waxaan idhi: la arfacannaka, ku kor yeele oo ku kor yeele, ilaa rasuulillahi kuu kor yeelay sala allahu alayh wasalam. Fadakara Abu Hurayra alxadiis adawiil, waa soo marnay xadiiskii dheeraa ayuu sheegay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi aatigii: idaa aweyta ilaa firaashika, firaashkaaga markaad u dumantid, Abu Hurayrow, faqra' akhriso aayat alkursiy, Aayat Alkursi akhriso. Lan yazaala, kama zuulayo, calayka, dushaada kama zuulayo, min Allahi, ilaahay xaggiisa xaaluu ka ahaaday, xaafidun, mid ku xifdinayo oo ku ilaalinayo. Walaa yaqrubuka shaydaanun, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo Aayatulkursi haddaad akhrisatid, xataa tusbixa, ilaa aad ka waaberiisato, shaydaan kuu dhowaan maayo. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqaka, ninkaasi runuu kuu sheegay mar hadduu ku yidhi Aayatulkursi haddaad akhrisato shaydaanku kuu dhowaan maayo. Wa huwa, laakiin ninkaasi waa kaduubun, been badane wo, daaka ninka maantao dhan kula hadlayana shaydaan weyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiskan faa'iidooyinka laga qaadanaya waxaa ka mid a ana ashayaaiina tahrub min aayati alkursi, shayaadiintu inay ka cararayaan oysan u soo dhowaan karin Aayatulkursi qofkii akhrisanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Bukayr, min baabi nisbati ila aljaddi, wa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr almisriy. Qaala xadaثana Leytu, huwa Leyth bnu Sacdin almisri, can Cuqayl, Cuqayl bnu Khaalid, Cuqayl Raxaal, can ibni Shihaabi Zuhri qaal: akhbaranii Curwat bnu Zubayr qaala Abu Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala rasuulu llah sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: ya'ti shaydaanu, shaydaanku waa yimaadaa, axadakum, midkiinu u yimaadaa, fayaquulu, shaydaanku wuxuu leeyahay: man khalaqa kada, waxaas yaa abuuray? Man khalaqa kada, waxaana yaa abuuray? Markuu yidhaaho cirka yaa abuuray, Ilaaha abuuray, ad ugu jawaabi qalbigow, qalbigu kaa waswaasan. Dhulkana yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Makhluuqaadkana yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Xataa yaquula, ilaa shaydaanku marka dambe uu ka yidhaaho: man khalaqa rabbaka, oo rabbigaana yaa abuuray? Fa idaa balaga, hadduu gaaro shaydaanku hu ay daalika alqowl, hadduu heerkaa ku gaarsiiyo, man khalaqa rabbaka, heerkaa hadduu ku gaarsiiyo, falyastacid billaah, Ilaahay ha ka magan galo, walyantahi, qofkuna ha ka joogsado, can itafkiiri, fikirka waxaas uu isku mashquulinayana ha ka joogsado, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu inoogu sheegay waxaa ka mid a min makaayidi shayaaiin annaha tafsudu alcaqiidata waatawxiid. Makaayidda shayaadiinta waxaa ka mid ah annaha tafsudu alcaqiidata watawxiid, caqiidada iyo tawxiidka inay isku dayayaan inay qofka waswaas ay ka geliyaan oo ay ka mashquuliyaan. Oo shaydaanku waswasuu kugu abuuray, wuxuu ku leeyahay: dadkan yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Cirka iyo dhulka yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Adigana yaa ku abuuray? Ilaaha abuuray. Haddee rabbigaana yaa abuuray? Marka heerkaa hadduu gaaruu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, falyastacid billaahi walyantahi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim qofku ha yidhaaho, fikirkana waxyaalo kale ha ku mashquuliyo qalbigiisa, ha ka joogsado, leanna waa gaayat lifsaad, waa gaayat lifsaad, waa ifsaadun maa bacdaha ifsaad, waa ifsaad ifsaad uusan ka dambaynin. Dad badanna shaydaanku sidan uu u galayo. Wadaad waxaa ayaan hore isoo wacay oo suuqa Bakaaraha ganacsate ka ahaa. Markaasu wuxuu igu yidhi: guriga waayahan kama baxuu yidhi, waayahan guriga kama baxo.
Maxaa kugu dhacan ku yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, markaan is idhaaho cibaadaysaba, shaydaanaa halkan iisoo istaagayu yidhi. Markaasu wuxuu leeyahu yidhi, Allah aad caabudayso saas iyo saas iyo saas soo maaha, yacni sifaad midda ugu fool xun uu Rabbigay iigu sheegaa yidhi, walciyaadu billaah. Marka waan ganacsan waayuu yidhi, adduunyadii waan dhaqan waayey, waan tukan waayey, jamaacadii masjidkii waan ka go'ay, gurigaan iska fadhiyaa yidhi, gurigaan iska fadhiyaa. Marka wax waaqica wey, wax waaqica oo dhacay wey, gurigaan iska fadhiyaa. Marka shaydaanka acaadana Allahu min kaydihi wa sharihi, aadu u makaayid badan yahay, waana cadow maa bacdahu cadow, maa bacdahu cadow, cadow ka dambeeyana ma jiro, cadow khatiira wey, mushkila ah. Qalbigaasuu kaala hadli maanta o dhan, marba albaabuu kugu furi, marba albaabuu kugu furi. Ninkii marka nin aqaano wey, ilaa yowmina haadaa sidii gurigii u fadhiyaa. Masaajidka waan ka go'ayuu yidhi, ganacsigayga waan soo xirxiray, wixii dhan waan soo xiray. Markaan yacni idhaaho adkaar akhriso ama qur'aan akhriso aan idhaahaba, wax caayuhu Ilahay igu sheegay yidhi, walciyaadu billah. Markaasuu iga oyeysiinaa yidhi, waa iga oyeysiinaa, waxaas Ilahay ku tilmaamay. Aniga dhamaa marka noloshaydii oo dhan wuu soo aruuriyey yidhi, noloshaydii o dhan waa soo koobay, waa soo aruuriyey. Marka talooyinaan siiyey oo bal sidaa sameeyo, sidaa ugu jawaabo, waxani waa waswaso shayaadiine, bal jihaad la gal, jihaad la gal, qur-aankana isku akhri. Saasaan ku yidhi, ha lagu qur-aan saaro oo dadka culimada intaad u yeerto qur-aan ha kugu akhriyaan. Ilaahayna subxaana wa tacala aan u barino, waa addoon maaragtahay ibtila uu ku dhacay, Ilaahay subxaana wa tacala imtixaanka Allah ka qaado. Marka dad badanaana arrintaasi haysataa, ninkaa kaliya ma ahane, bahalkan shartiisu aaday u badanta, shartiisu aaday u badanta. Wadaad kale isagana wuxuu ii sheegay, waxaaba ii keenayo dadka dalabada hadda kitaabkan ku tixan waaba fadhiyaan, nin ka mid ahaa ii sheegay, sheekh ka mid ah wuuba ii keenay. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu aad u akhriyi jiray, uu yidhi, salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabiga markuu ku sallinayo sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed markuu leeyahay, nabigii aflagaado iyo cay oo halkan iisoo istaajinayo, managa saasaad ku sallinay oo saas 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 ah, waa carabka uusan karin uu ka sheegi yidhi. Markaasaan iska ooyey yidhi, ilaa dacaamkii iyo sharaabkii wixii dhammaa aan ka tegey, wax cuni waaye, waxna cabi waaye, murugada iga haysa. Ninkaa wuxuu iga sheegayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu yidhi marka waan wardin waayey, waan cibaadaysan waayey, neeftii iyo noloshaydii dhammaa ciriiriyay ku jirtaa. Adi ninkii isagana talooyin iyo waxbaa la siiyey iyo hadda maasha allahu waxay ii sheegeen macallinka hadda dersiga dhegeysanaya ii sheegay, macallimiinta dersiga dhegeysta macallin ka mid ah inuu toosan yaho hadda ii sheegay uu fiicnaaday oo uu ron yahay. Marka bahalkan shartiisu aaday u badanta, aad ay u badantaa, khadiir weeye jiddan. Haddana mushkilada ninkan waxa weeye waa caalim, caalim fasaaday wey. Caalimahu waxbuu og yahay, cilmiga waa yaqaanaa, meelaha marka lagaa soo galay luuqluuqyaduu yaqaanaa, wuu fahamsan yahay. Qofba wuxuu yaqaanaa meesha ay ka jilacsan tahay. Qofka dhinaca haweenka ka jilacsan dhinaca haweenku ka soo gala, qofka meelahaasoo dhan uu ka geli waayey dhinaca cibaadadu ka soo geli, cibaadadii godkeeduu ugu imanba, cibaadadii godkeedii uu ka soo geli, u halkaasaa kaa dhiman, saa maa yeeshid, saa maa yeeshid uu leeyahy, ilaa qofkii dhammaa addunya aakhiraba uu seejiyo, addunya aakhiro. Marka waxa weye waa nooc jihaadka ka mid ah, shaydaanka shubhooyinka qalbiga uu kaaga soo ridayo oo lala difaaco, layska difaaco, layska celiyo, waa min akbari anwaaci aljihaad, anwaacda jihaadka kuwa ugu khatarta badan, ugu waaweyn. Acaadana allahu min sharihi wakaydi. Yaأti shaydaanu axadakum fayaquulu man khalaqa kada, man khalaqa kada, xataa yaquula man khalaqa rabak, faإida balagahu falyastacid biallahi walyantahi. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala xadaثana Yaxya bnu Bukayr qala xadaثana Leytu qala xadathanii Cuqayl can ibni Shihaabi Zuhri qaala xadathanii ibnu Abi Anasin. Ibnu Abi Anas waa Naafic almacruuf bibni Abi Anasin mowla Taymiyiina almacruuf bicami Maalik, waa Imaam Maalik adeerkiis wey, Imaam Maalik adeerkiis wey. Ana abaahu Naaficaas, Naafic ibna Abi Anasin aabbihi ayaa xadatahu Naafica u sheegay annahu aabbuhu samica Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala Ramadaanu, Ramadaanku hadduu soo galo, futixat abwaabu samaa, albaabada samadaa la furaa, wagulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahannamana waa la xiraa, wa silsilati shayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid a bisha Ramadaan in shayaadiinta shartoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga celinayo, la silsiladaynayo, si markaa dadka caabidiinta ah ayagoo xura biduuni waswasa ay Ilaahay u caabudaan subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana alxumaydiyu qaala xadaثana Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyayna, qaala xadaثana Camru bnu Dinaar almaki Qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayrin qaala, wuxuu yihi Saciid bnu Jubayr: qultu libni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasan waxaan ku idhi. Faqaala, maquul qowlkii waa laga xadfay, maquul qowlkii waa laga xadfay oo riwaayo kale ayuu ku iman doontaa, waa riwaayo fii kitaabi tafsiir ayuu ku iman doontaaho. Ina Nawfan Albikaaliya, maquul qowlkii, ina Nawfan Albikaaliya, ninka la yidhaha Nawf Albikaali, yazcumu wuxuu sheeganaa Cabdullahi bni Cabaasow anna Muusa bani Israa'iil laysa Muusaa, Muusihii xaqiiqigaa inuusan ahayn, Muusihii reer Banu Israa'iil inuusan ahayn Nebiyullaahi Muusihii Khadir, Nebiyullahi Muusihii Khadir cajaa'ibtu ay dhex martay, Muusihii reer Bani Israa'iil loo soo diray ma ahan. Saasuu Cawf uu ii sheegay, Bakaali, Nawf Albakaali ii sheegaye, sax miya ayaan weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: xadahanaa Ubay bnu Kacbin annahu Ubay samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul ina Muusa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qaala lifataahu, wiilkiisii dhalinta yaraa, waa khaadumkiisii, khaadumkiisii u adeegayay, wuxuu ku yidhi: aatinaa nasiih, khaadumkiiyow nasiih, khadaa'anaa, quudkeennii nasiih, sahaydeennii safarka noo soo saar. Qaala, markaasuu khaadumkii wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran Nebiyullaahi Muusow, id wakhti aweynaa aan u dumannay ila sakhrati, dhagaxa weynoo sallaxa ah, dhagaxa sallaxa xaggiisa markaan aadnay, fa innii anigu nasiitu alxuuta, malaygii saadka aan u wadannay halkaasaan ku soo halmaamay, dhagax xaggiisa markaan maraynay halkaasaan ku halmaamay. Wamaa ansaaniihu, xuudkaas iyo yacni malaygiina ima halmaansiin, ila shaydaanu, shaydaan maahane, an adkurahu, inaan xasuusto xuudkii malaygii inaan xasuusto, shaydaan uunbaa i halmaansiiyey. Aayaddan marka wuxuu u soo qaatay xadiiskan Imaamu Albukhaari, yacni min asbaabi nisyaan waxaa ka mid a ashaydaan, asbaabta halmaanka waxaa ka mid a makaayidiisa iyo shirqoolladiisa inuu macluumaad badan ku halmaansiinayo, macluumaad badan oo diinta ka mid a inuu ku ilowsiinayo. Walam yajid Muusa, Nebiyullaahi Muusena ma helin, annasaba, daalkii iyo dhibkii ma uusan helin, xataa jaawaza almakaana, ilaa makaankii uu ka gudbay, markaasuu daalay, alladii makaankaasoo amara Allaahu Ilaahay bihi, makaankaa uu amray, makaankii la yidhi halkaasaad ugu tegi, Khadir aad ugu tegi, markuu xoogaa dhaafay markaasuu culays iyo daal markaasuu dareemay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata, Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi, Alqacnabi wa huwa min ruwaati almuwadac can alimaami Malik. Weliba culimmadu waxay yidhaahaan waa ahbatu nnaasi liruwaati almuwadac, waa dadka lagu kalsooni badan yahay kitaabka Muwadac dadkii ka xambaaray wy, Imaam Maalik dadkii ka xambaaray wy. Wuxuu ku sheegay sheekhan la yidhaha Ibnu Qudaama Alxambali, Ibnu Qudaamata Alxambali kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha Kitaabu Tawaabiin, Kitaabu Tawaabiin kitaab la yidhahu leeyahay, oo uu ku soo jamciyey dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka toobad aqbalay, kabacdina noqday dad saalixiinah waaweyn uu ku soo jamciyey. Markaasuu Kitaabu Tawaabiin wuxuu ku soo daray Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi uu ku soo daray. Wuxuu yidhi Ibnu Qudaamata Alxambali: Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi shaadir uu ahaayuu yidhi. Shaadirka waa dadka maaragtay waddada gooya oo dadka waddada uu istaagoo dhacawo, shaadir uu ahaan jiray, waddaduu taagnaan jiray, waa intuusan sheekh noqonoo Ilaahay uusan soo hanuunin, shaadir uu ahaan jiray, waddaduu dadka ku dhici jiray oo meeshaasuu istaagi jiray. Isagoo marka waddadii taagan ayaa waxaa soo mar uu yidhi Shucba, Shucbat bnu Alxajaaj Alwaasiti aa meeshii soo maray. Markaasuu yidhi: yaa istaag, uu yidhi, adigana wadaaduu istaag. Waa istaagay Shucba. Markuu istaagay wuxuu yidhi: maxaa tahay? Yuu yidhi. War aniga Shucbat ibnu Alxajaaja la yidhaaho, nin muxadith aan ahay oo saas aan ahay oo caalim ah. Markaasuu yidhi: wax ma haysaa? Uu yidhi, wax yani lacaga iyo wax ma haysaa? Waxba ma hayo yidhi, walaysa maci ila alxadiis. Markaasuu xadithnii wa ilaa aqtuluk, isaga naftiisa keen uu yidhi, xadiiska naftiisa keen, haddii kale waa ku dilaa uu yidhi, haddaadan lacag haynin. Waxaa dhahaya Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi, lacag haddaadan haynin xadiiska naftiisa keen uu yidhi. Sheekhii Shucba marka waa u fekeray, xadiis munaasib ah ayuu u raadiyey, waa fekeray. Markaasu wuxuu yidhi: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Qorou yidhi xadiiskaas Qacnabiyu, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Xadiiskaa iga wariyo yidhi, qoro. Isnaadkii intuu usoo akhriyey, xadaثana fulan qaala xadaثana fulan qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xisoonayn waxaad doonta samee. Xadiiskii iska qortay, waa fasaxay, socuu yidhi. Xadiiskii yaa dib uga soo maaxday markuu wuu fekeray, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, waxaad ku jirta waa xishood la'aan iyo aayad darro iyo khasaare adduun iyo aakhiro. Markaasuu toobad keenay Cabdullahi Maslamata Alqacnabi. Markaasuu Imaam Maalik u xereystay, Imaam Maalik Markaasu wuxuu noqday ahbatu naasi liruwaat almuwadac, dadka lagu kalsooni badan yahay, yani kitaabkii Muwadac ka xambaaray Imaamu Malik. Kitaabu Tawaabiin uu ku qoray qisadaas. Ibnu Qudaamat Alxambali ayaa kitaabka iskale. Qaala Imaam Albukhaariy raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Maliki can Cabdillahi bni Dinaar Almadani can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala, wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilahi in arkay, sala allahu alayh wasalam, yushiiru, xaaluu rasuulku ishaarayo, sala allahu alayh wasalam, ila almashriq, dhinaca bari, bari asagoo ishaaray. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: huna, haa, haa baraaruge, haa baraaruge, ina alfitnata haahuna, fitnadu halkanay naga soo geli, dhinacanay ka iman, uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ina alfitnata haahuna, min xaysu makaan ayaa fitnadu ka iman, yadlucu qarnu shaydaan, meesha shaydaanka geeskiisa uu ka soo dhasho, oo qoraxdu markay soo dhalanaysa uu isku aadiyaa, markaasuu yidhaha: dadka sujuudaya xilligan anigay ii sujuudayaan. Marka dhinacan bari ayaa fitnadu ka iman. Najdiyuuna ishaarayay nabiga sala allahu alayh wasalam, bilaadu Najdi ayuu ishaarayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Waqad waqaca ma akhbara bihi الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi min alfitan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Jacfarin Albukhaari qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillaahi Alansaari aladi rawaa canhu biwaasidatin wa biduuni waasida. Waxa weeye sheekhii uu dhihi jiray Moxamed ibn lmuhanihi. Xadaثana Moxamed ibn Muhana, in badan waan soo marnay, hadda waasiduu maanta uga warin. Fiiri, waa Moxamed ibn Cabdillaahi Alansaari aladi yantasib ilaa Anas ibni Malik khaadim rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam, sheekhii ku abtirsan jira wey. Marna waasiduu uga qaadaa, marna biduuni waasida. Qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillahi Alansaari qaala xadathani ibnu Jurayj qaala akhbaranii Caطaa can Jaabir can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ida istajnaxa leylu, habeenku hadduu mugdiyaabo oo mugdigu uu gaaro, aw kaana junxu leyl, habeenka mugdigiisa uu ahaado, fakufuu sibyaanakum, carruurtiinna celiya. Marka gabalku uu dhaco oo mugdigu uu soo bilaabmayo, markaa shayaadiintu iyagoo xoog leh ay ka soo baxaan boholahooda iyo godadkooda ay ka soo baxaan, jinka wey, jinka iyo shayaadiinta xilligaas soo baxee carruurta celiya. Leannu carruurta waxaa loo khasisay waxaa weeye carruurta iyaga najaasaadka iyo waxaa iskama mayrayaan, jinka iyo shayaadiintuna waxay jecel yihiin saaxibu alqaaduuraati waannajaasa, qofka qaaruudaadka iyo najaasada iyo qofkaas aad u jecel yahay, waa gala qofkaasoo kale. Xilligaa marka bacdalmaqribka ah ilmaha celiyuu yihi nabigu sala allahu alيh wasalam, fa ina shayaadiin tantashiru, way soo faaftaa, xiina idin wakhtigaa markii gabalku dhaco mugdigay jecel yihiin iyaga, xilligaa mugdiga habeenka markuu bilaabmayo aad u jecel yihiin. Fa idaa dahaba saacatun, markay soo tagto saacaddaasoo min alcishaa, cishaha ka mid a, fakhulluhum, isaga taga, hadday rabaan bannaanka ha u baxaan. Markaas ay soo yaacayaana ugu dhib badan, markaas ay soo yaacayaan ayaa ugu dhib badan wey. Wa aqliq baabaka, albaabkaagana xidho, wadkur isma Allah, Ilaahay magaciisana sheeg. Markaad albaabkaaga xidhaysid magaca Ilaahay ku xir, bismi illaah dheh. Wa adfi misbaaxaka, faynuustaadana demi, wadkur isma Allah, magaca Ilaahayna xus markaad faynuusta deminaysid. Wa awki siqaa'aka, sibraarkaagana xidho, sibraarkaaga daboolo oo xirxiro, oo sibraarka biyaha yacni ay kugu jiraan haantaa loola jeeda. Wadkur isma Allah, magaca Ilaahayna xus markaad weelkaaga iyo sibraarkaaga haantaada aad daboolanaysid. Wakhamir inaa'aka, weelkaaga daboolo oo wixii kugu jiro biyo ama caano ama saliid kugu jiro weelasha dadaboolo. Wadkur isma Allah, magaca Ilaahayna markaad daboolaysid ku dabool. Walaa tacrud calayhi, hana ku ballaarinin weelka dushiisa shay-an, waxba ha ku ballaarinine, si xaqiiqiya u dabool, si xaqiiqiya ya walow tacrudu, sax, aniga waa ii qori. Walow tacrudu, aadba ballaarisid, bimacnaa idaa faqadta atakhmiir, waxaad ku dabooshay haddaad weyso. Walow tacrudu, aadba ballaarisid, calayhi cala alinaa, weelka dushiisa, shay-an, wuxuuna aad ku ballaarisid. Wuxuuna aad ku ballaarisid maxaa loola jeedaa? Yacni qorayoo kaleba aad ku dadabtid. Haddaad dabool caadiya weyso, waxuun musamaa masxin samay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Maxmuud, huwa Maxmuud bnu Qaylaan Albasriy, qala xadaثna Cabdirazaq, Cabdirazaq bn Hamaam Alsancaani, qala akhbarana Macmar, Macmar bn Rashid Albasriy, can Zuhriy can Caliy bn Alxuseyn almacruuf bizayn alcaabidiin can Safiyata binti Xuyey qaalat, waxay tihi Safiya: kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaa muctakifan, mid ictikaafay. Faataytuhu, nabigaan u imid sala allahu alيh wasalam, azuuru, xaalaan ziyaarinayo, leylan fii leylin, habeen anoo ziyaaranaya ayaa nabiga u imid sala allahu alيh wasalam. Faxadastuhu, nabiga sala allahu alيh wasalam waan u sheekeeyey markuu ictikaafayey. Uma qumtu, markaasaan istaagay. Fanqalabtu, waan gadoomay tiri Safiyo. Faqaama maci, aniga micigaygu ila istaagay nabigu sala allahu alيh wasalam, liyaqlibanii, si uu nabigu sala allahu alayh wasalama uu ii sagootiyo, bimacnaa liyuwadicanii ayaa loola jeedaa, si uu markaa ii sagootiyo nabigu sala allahu alayh wasalam ila istaagay. Wa kaana sakanuhaa, deegaankeeduna wuxuu ahaa Safiya, fii daari Usaamata bni Zaydin, gurigii Usaamata bnu Zayd ayaa deegaanku ahaaday. Waa aladii saarat bacda dalika liusaamata bni Zayd aa loola jeedaa.
Waa guriga akhiiran uu yeeshay Usaamata bnu Zayd, laakiin markii hore iyadaa deganaan jirtay Safiya bintu Xuyey. Fa mara rajulaani, laba ninaa soo maray, labadaa ninoo min alansaari ee ansaarta ka mid ah. Falamaa ra'ayaa, labadii nin markay arkeen annabiya, nabiga ay arkeen sala allahu alayh wasalam, asracaa, labadii nin waa degdegeen. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: calaa rislikuma, ilzama laazima, calaa rislikuma, xasiloonidiina laazima. Inahaa gabadha aniga ila socota Safiya bintu Xuyay ee gabar kale ma ahan, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaalaa, labadii saxaabi waxay yidhaaheen: subxaana Allahi yaa rasuula Allah, ma adigaan kaa shakinaynaa rasuulka Ilaahayo? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, yejrii waa socdaa, min alinsaani, insaanka xaggiisa wuxuu uga socdaa, majra dami, dhiigga makaano socodkiisa. Siduu dhiiggu jirkaaga ugu wareego ayaa shaydaankuna saa ugu wareegsadaa jirkaaga. Xaalad walba waa kuu iman, xaalad walbuu kula joogaa. Wa innii khashiitu, waxaan ka baqay, an yaqdifa shaydaanku fii quluubikumaa suu'an, quluubtiinna xumaata inuu ku tuuro, aw qaala, ama wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam shay-an, wuxuuna qalbiga inuu idinkaga tuuro. Xadiiska Bukhaari wuxuu u soo qaatay ana shayaadiina taqdifu fii quluubi bani aadam assuu, shayaadiintu qalbiyada inay xumaato ku tuurtuurayaan, ilaa qofku inuu iska difaaco ma ahani. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdaan, huwa Cabdullahi bni Cuthmaan bnu Jabalata Almarwazi, can Abi Xamzata, Abi Xamzata wa Maxamed bnu Maymuun almacruuf biabi Xamza, can Alacmash can Cadiy bni Thaabit Alansaariy Alkuufi, can Sulaymaan bni Suradin qaala, wuxuu yihi Sulaymaan: kuntu jaalisan maca annabiy, waxaan ahaa mid la fadhiya nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal rajulaani, laba nina, yastabaani ay iscaayayaan. Fa axaduhumaa, labadii nin midkood oo iscaayayay, ixmara wejhu, midkood wejigiisiyaa gudutay, waintafaqat adwaajuhu, halbowlayaalkiisina way barareen. Halbowlihii qofku hadduu xanimeeyo qof waxaa weeye tatashawah suuratuhu, suuraddiisii xataa waa fool xumaane, halbowlihii xididada dhanaa kacaya, xididada dhan ayaa kacaya qofku hadduu xanaaqo. Faqaala nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, kelimatan, kelimo, kelimadaasoo low qaalaha, kelimada hadduu dhihi lahaa, dahaba canhu, shaksigan maa shay uu ka tegi lahaa, shaygaasoo yejid uu helayo, yacni min alghadabi, carada ah ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Hal kelimaan ogahay hadduu ku dhawaaqi lahaa caradu ay ka baabi'i lahayd. Low qaala, hadduu dhihi lahaa ninkaasi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, saa hadduu dhihi lahaa, dahaba canhu, ninka xaggiisa waxaa ka tegi lahaa maa iladii ka yejid uu helayo, xanaaqan faraha badan waa ka baabi'i lahaa. Faqaaluu lahu, ninkii dadkii waxay ku yidhaaheen: ina nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: tacawad billaahi min ashaydaan. Nabigu wuxuu ku yidhi shaydaanka Ilaahay ka magan gal. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: wahal bii junuun, waali miyaa igu sugan? Yidhi, ma anigaa waalan markaan shaydaan igu jiro oo acuudu billahi min ashaytan rajim aan leeyahay, aniga miyaa waalan? Uu yidhi. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala xadiiskan markuu saxiixu Muslimkiisa ku sharxayey wuxuu yidhi: walacalahu kaana munaafiqan, ninka sidaas jawaabay inuu munaafiq ahay waa suurtagal, ow huwa min jufaati alacraab, ama acraabta qallafsan oo ad adag, labadaas mid uu ahaa yidhi. Nin acraabiyahoo yacni shareecadii iyo si fiican aan u dhadhansan inuu yahay ama inuu ahaa munaafiq, labadaas mid wayuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacala. Allah subxaana wa tacala.